Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkana Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah qarax miino oo aada u weyn oo ah kuwa rimuudka ee meesha fog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda Waxbarashada, Shaqada iyo Isboortiga ayaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid a caalamka ay ka codsatay ama ay kala hadashay sidai ardayda Soomaaliyeed ay u dhammaysan lahaayeen waxbarashadooda. Xisbiga Nabadda iyo sidoo kale Cadaaladda ayaa waxa ugu baaqaya saxiixayaasha roadmapka in sida ugu dhaqsa badan ay talada dalka ay dib gacanta ugu soo celiyaan shacabka Soomaaliyeed. Duqa magaalada Gaarisa ayaa waxa uu xariga ka jara dhismo cusub oo markaas ku aadan dhanka waxbarashada oo lagu baran doono waxbarashada farsamooyinka. Odol dhaqameedyada Somaliland ayaa waxay iska fogeeyeen tuhun ku aadanaa inay si qarsoode uga qeybgalayaan shirka Soomaalida ee lagu qabanayo dalkaasi Turkiga. Dhanka kalena waxa ay sheegeen waxa ay ku soo arkeen marka ay tageen dowlad deegaaneedka Soomaalida. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dooroonaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Qarax miino oo aada u weyn oo ah kuwa rimuudka meesha fog laga hago ayaa waxau ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay ciidanka booliska ee halkaasi marayay, waxaana ku dhintay afar ka mid a ciidankaasi booliska, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo ciidanka booliska ka mid ah. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu ku dhaawacmay qaraxaasi taliyihii qeybta booliska ee gobolkaasi Mudug, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Xasan Xuseen oo kasoo warama magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan ayaa waxa uu dhacay abaarihii 6dii aroornimo ee saaka, waxaana wararka aynu helayno sheegaya in habeennimadii xalay ahaa ay doonayeen in qaraxaasi halkaasi ku aasaan laba nin, kadibna ay is arkeen ciidamo madani ah oo halkaasi ku sugnaa kuna dagaalameen halkaas. Ugu dambayntiina la dilay labadii nin ee qaraxa aasayay mid ka mid ah, kii kalena uu baxsaday. Markii uu waagu baryay ayaa halkaasi waxaa yimid ciidanka booliiska, waxa ayna ciidanku sheegeen in halkaasi ay yaaleen laba qarax, mid ka mid ah ay ku guulaysteen in ay furaan. Xoogaa kadibna waxaa qarxay kii labaad. Ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan caddayn karin qaraxyadaasi in ay ahaayeen kuwa ramuudka laga hago iyo weliba kuwa uu waqti ku xirnaa. Waxaana ku dhaawacmay qaraxyadaasi 17 oo qaar ka mid ah ay yihiin shacab, waxaana la sheegayaa dhaawacaasi in ay ku jiraan taliyihii qaybta iyo weliba taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dhintay qaraxaasi afar askari. Dhaawaca ayaa waxaa loola soo cararay oo la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu dabiibayay. Gaashaanla dhexe Maxamed Jaamac Maxamuud Beergel oo ah taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee magaalada Gaalkacyo ayaa markii dhaawaca isbitaalka la keenay kadib saxaafadda la hadlay.
Magaaladu waxaa dhacay baarihii saaka 6dii qarax baa dhacay. Qaraxaasina waxaa ku dhaawacmay ama ku dhintay ciidamada taliyihii, maxaan ku idhahdaa, qaybta waa dhaawac, taliyihii saldhigga bartamahuna waa dhaawac. Ciidanka booliska oo ku dhaawacmay dhimashadu waa nin, dhaawacuna waa saddex. Ciidanka dowladda hoose 10 nin baa dhaawac ah, ninna waa dhintay, nin shacabana waa dhintay. Waxaa kaloo dhintay oo intaan qaraxaasi dhicin ka hor la dilay ninkii siday miinada uu dhigayey oo isagu dagaal badan galay una geystay, askartana kula diriiray, isaga iyo nin kale. Ninkaasaa dhintay, ninkii kalena wuu cararay isagoo dhaawac ah. Shilkusu u dhacayna waxaa weeye qaraxa waxaan jecel lahay inuu ahaa laba qarax oo isa saaran inuu yahay baan jecel lahay, because mid baanu furay qaraxa oo la diyaariyey in la furo, midkii kale oo diyaarsanaa. Nimanku waa niman dhagar badan oo dhagartooda ay aada saa'id u tahay. Marka labadii qarax mid baa la furay, midkii kale ayaa qaraxaa sameeyey. Inuu rumuud yahay iyo inuu yahay wax saacad ku xiranna ilaa iyo haddeer nooma kala cadda, laakiin waxaan jeclahay inuu yahay wax saacad ku xiraa baan dareemaynaa sida ay qaraxu u dhacay.
Because waa la kala furfuray, waa la kala dhigdhigay. Qaybtii marka aanu helay maaha oo aan kala furfuray maaha, qaybtii kale ayaa qaraxaa samaysay. Haddii laba baabuurtii dowladda, sida baabuurka dowladda hoose iyo baabuurka booliska, labadaasba dhaawac baa gaaray. Sidaasay xaaladaasi u dhacday. Wixii kale oo baaritaanana dib baan ka soo dhammaystirayna haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa isaguna saxaafadda halkaasi kula hadlay.
Farxo ah sida wada shaqaynta shacabka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamadu guusha la gaaray. Waxaa la gaaray waqti dadku oo dhan uu wada hurdo, 9 saaco hameynimo ayaa shacabku waxay arkeen dhagarqabayaashaas dembiilayaasha ee doonaya ummadda inay halaagaan ay qarxiyaan. Waqtigaa ayay la dagaalameen. Kadibna waxa ay gurmad u dirsadeen ciidamada. Waxaa soo gaaray ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka booliska ayaa soo gaaray. Halkaa waxaa lagu dilay nin dambiilayaashii qaraxa waday mid ka mid ah. Waxaa kaloo isaguna lagu dhaawacay midkii kale oo isaguna baxsaday. Sidaa kadib runtii waxaan odhan karnaa waa guul taariikhi oo maanta la gaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida booliska iyo ciidanka dowladda hoose, waqtiga saqda dhaxa ah iyo howlgalka ay sameeyeen iyo sida ay ugu guulaysteen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, shaqo qaran ayaad ku dhimateen. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin boogadhayo. Shacabkana waxaan uga mahad celinaynaa saqdaa dhexe sida ay ugu soo jeedaan amnigooda iyo siday u ilaalin lahaayeen. Waxaan leenahay dhagarqabayaasha waxaad ogaataan saacad walba iyo goob walba iyo goor walba inuu shacabka gobolka Mudug idiin soo jeedo, inuuna diyaar u yahay inuu iska kiindhiciyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada iyo Isboortiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a caalamka ay kala hadashay sidii ardada Soomaaliyeed ay usii dhammaystiran lahaayeen waxbarashadooda. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga warbixiyey safar uu isaga iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda masiibooyinka ku tageen dalka Suudaan. Wuxuuna sheegay in madaxda dalka Suudaan iyo safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalkaasi ay kala hadleen sidii ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi ay u dhammaystiran lahaayeen aqoontooda, islamarkaana ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waddanka Suudaan waxaa ku nool tiro badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed, ilaa 4000 ku dhow oo wax ka barata dalkaas. Wadalka ugu ay ugu badan tahay Soomaalida wax barata, ardada Soomaaliyeed meeshay ugu badan tahay ee adduunka maanta joogta waa Suudaan. Marka waajib bay ahayd ardadaas inaanu la kulanno, ogaano xaaladooda, meelay joogaan, sida ay ku nool yihiin. Waxaa jirta arday koox fiican oo samaynaysa PhD, kuwo badanoo masterate samaynayo, badankoodana waxay samaynahayeen BA day samaynayeen. Qaarkood waxaa ka go'ay scholarshipska, minxada daraasiga ka go'ay, ayagoo meel fiican waxay u marayso. Arrintaas iyadana runtii waa kala hadalnay dowladda Suudaan, jaamacadaha waa kala hadalnay, waanu ku guulaysanay wax badan inay nooga hirgalaan ardadaas ay helaan waxbarashadooda dhexda inaysan ugu kala go'in. Isla markii haddana waxaanu la xiriirnay safaaradda Turkiga u joogta waddankaas Suudaan. Waa kala hadalnayeen ardadaas, maadaama arda badan waddanka Turkiga uu Soomaaliya aada u saaciday, arda badan oo boqolaal haddaysan gaarayn kunkii ku dhow inuu dalkooda u qaado waxbarasho ugu qaaday, maadaama waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin. Waxaanu ka dalbannay safiirka Turkiga fadhiya inuu hay-adaha Turkishka iyo dowladda Turkishkaba nala xiriiriyo oo ardadan Suudaan joogta ee waxbarashada ka kala go'aysa minxa diraasi la siiyo, waxbarashada loo kordhiyo ilaa ay ka dhammaysanayaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiga oo sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha isboortiga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta Suudaan ay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Duqa magaalada Gaarisa ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismo cusub oo ku aadan dhanka waxbarashada, taasoo lagu baran doono waxbarashada dhanka farsamooyinka, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena ku sugan magaaladaasi, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
من من ثنيات الوداع.
Inaweydba waxaa sii xoogeysanaya mashaariicda kala duwan ee hay-adaha caalamku ka fulinayaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa xaliga laga jaray xarun cusub oo waxbarasho oo lagu baran doono farsamada tolniinka dharka iyo weliba waxbarashada aqoonta IT-ga. Hay-adda Helping Hand ayaa ku deeqday qalabkan oo isugu jira kombyuutaro iyo weliba mashiinada tolniinka loo isticmaalo. Waxaa xadhiga ka jaray xaruntan cusub maayirka magaalada Gaarisa, isagoona u mahad celiyey hay-addii fulisay mashruucan, uguna baaqay dadka reer Gaarisa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo waxtar weyn u leh bulshada.
As the director for Africa have actually specified, they are working in five districts in Kenya. They are equally working in Somalia, they are working in Tanzania, Somalia, both in Mogadishu and in Hargeisa. So they are slowly expanding. And the headquarters of HHRD is the United States of America. They have many branches. They have branches in Africa, branches in Europe, but the headquarters is in the US. Our brothers have been actually been assisting us through the program, their programs in Young Muslim. The way we have been just been informed, the students behind here, more than 200 students are being sponsored by HHRD.
Iyaguna dareenkooda farxadeed mashruucan ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyagu ka socotay hay-adda Helping Hand.
I am very pleased to be here. I mean, the part of you. It's my pleasure and it's my fortune as well that I am here and I have got the opportunity to sit some time with you. The people, those are very great, and I know that they are very, I mean, very committed to upbring the nation and the communities.
What is the environment, culture, what we are going to do, but having a mindset in the country that we are good in a position and alhamdulillah, living a good life, a prosperous life. And what we are going to do, actually, people, they are in need and they need our assistance. So let us go and see that how the people are doing, what is their life. We have many news about, we have many of people, they have informed us about you people, that what are the dire situations here, circumstances, starvation, hunger, food scarcity, water scarcity, and then low income crisis and all. So we took the initiative, we came here and we started our program.
Mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa horumarka sii kordhaya ee ay ku tallaabsatay magaalada Gaarisa. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.
Madax dhaqameedyada reer Somaliland ayaa waxay iska fogeeyeen tuhun ku aadanaa in si qarsoodi ah ay uga qeybgalayaan shirka Soomaalida ee ka dhacayo dalkaasi Turkiga. Dhanka kalena odayaashu waxa ay sheegeen bal howlo shaqa ay ku tageen dowladda deegaanka Soomaalida iyo wixii ay ku soo arkeen. Warkana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Salaadiintan iyo cuqaashan oo maanta la hadlayey warbaahinta kala gedisan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey safar ay dhowaan ku tageen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Jigjiga, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay halkaasi ku soo arkeen. Cuqaashan iyo salaadiintan oo uu ka mid ahaa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa geesta kale dhinac isaga leexiyey eedeymo iyo hadallo laysla dhex marayey suuqa oo sheegayey in ay si qarsoodi ah ugu socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay halkaasi uga sii duulaan shirka uga furmay Soomaalida Istanbul. Waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalladaasi iyo eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Ganacsi baa dee maan kililka wanaagsan baa inaga dhexeeya in la wanaajiyeeyana diyaar ma. Markaa markaan anigii odayaasha baan u soconay, waxaan idhi ma sababtaan ku mudaysa weyne iyo goor xumaaday maana baranin shaqadaa ka shaqeynaya in dilayaan maamulka iyo maamulada labada meeloodba iyo shacbiga inay kala dilayaan. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran haddaanu ganacsigii nahay. U caddaynaya Dadka ka dhex faa'iidaysanaya guulwadayaasha inay sidaa wax ku helaan ma ku helahayn. Waxaa kale oo aan runtii aan doonaya Xamar aan tago si lahaa Xamar. Waa layga marti qaaday, waad aragteen haddaad tihiin liiska ku jiro, haddaan ka duuli cidna ma habeysteen cidna ma.
Yahay boqorka iyo cuqaashii iga horreysay ba ay sheegeen socdaalkii ama anugu anbabaxnay dowlad deegaanka soo aanu sii marnay jid ballaaran, runtii fara badan aanu ku sii raxmad badan iyo barwaaqo badan. Kadib markaa tagnayna, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan u tagnay waxay ahayd kaasi xoogaal u noqonno xaaladda dhabta deegaanka ka jirta. Waa mid horta halkaa horumar ballaaran ayaa ka jira, baanan usoo dhaweynaa horumarka ballaaran ee ka socda. Dadka odayaasha ah ee dhaqanka laftooda waanu aragnay, isla markaana maamulka laftiisa waxbaanu ka aragnay, waananu ballansannahay. Daadeed waxay ahayd in laga wada shaqeeyo xagga nabadgelyada iyo xgalka bulshada iyo xagga markaasi labadaba laga wada qabsado ayay ahayd. Taana aad baa lagu farxay, waana la soo dhoweeyey. Cid kastoo markaasi aan la kulannay si qurux badan, sharaf leh oo maamuus leh ayay arrintaa nagu soo dhoweeyey.
Ku dhaafaya annaga warbixinta iyaduna ku saabsanayd intaase wax nooga hooseeyadoo nooga sarreeyey ma jiraan. Wixii noo raacaa dee waa idamkeeda leeyay nin cid u baahnaadoo iyo nin haddii alla idamkeeda leeyay gaarkaa dee ay u dhex qaadaan. Waxaan leeyahay dan ahaan iyo dad ahaanba isku dan baynu nahay, isku nafna baynu nahay. Dadku uu is ogaado oo kasi xun u xidhan iyo ma garanaysaa gudba loola dhaqmo iyo ka abaartu haysta iyo ka dulmanba laysla ogaado weeyaan. Inaynu kala dawlada nahay baad moodaa innagoo isku magaalaho isku dawlad isku dana. Waxaan leeyahay ha la yska warhayo.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Seylada xoolaha Gaarisa ayaa waxaa kusoo badanaya xoolaha sida aadka loo keenayo, kuwaasoo loo doonaya in lagu iibiyo. Xoolahaas ayaa waxa ay ka imaanayaan dalkaasi Kenya, wadamada uu dariska la yahay, sida warkan uu mar kale kusoo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Guud ahaan magaalada Gaarisa waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha nool, maadaama uu ku yaalo saylada lagu kala wareejiyo xoolaha loo dhoofgeynayo qeybaha kala duwan ee wadanka Kenya. Baabuur waaweyn ayaad arkaysaa oo lagu rarayo noocyaha kala duwan ee xoolaha nool ee loo dhoofgeynayo qeybaha kale ee wadanka Kenya. Waxaa ka howlgala suuqa xoolaha Gaarisa dhaqaatiir ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha Kenya oo iyagu baara xanuunada ku dhaca xoolaha inta aan loo isticmaalin. Doctor Cabdirashiid ayaa isagu uga warbixiyey Somali Channel adeega caafimaad ee ay siiyaan xoolaha la keeno saylada Gaarisa.
Before any animals is loaded onto a vehicle, we majorly do what we call screening. We do not, we take some blood sample, we screen the animal, we do mouthing. After that is when we write a certificate for the animals to leave for the other markets. There are three categories of animals that leave this market: animals that are going for direct slaughter, animals that are taken to ranches, animals that are taken to other markets. So before any animal leaves this market, it has to be screened, mouthing has to be done, physical examination has to be done. After they are satisfied is when the animal now, we write a movement permit, the animal leave for the market.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaanu ku suganahay suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Gaarisa. Waxa uu kulmiyaa suuqyada waaweyn ee xoolaha oo ay ka mid yihiin xoolaha inta badan laga soo dhoofiyo waddanka Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyagu daris la gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidaa arkaysaan waxaa ku sugan xoolo badan oo iyagu halkan u taagan in laga iibiyo, islamarkaana loo dhoofiyo ama loo sii gudbiyo gobollada kale ee dalka Kenya, oo ay ku jirto magaalada Nairobi oo ah xarunta waddanka Kenya, iyo sidoo kale magaalada Mombasa oo iyadu ah meelaha inta badan laga dhoofiyo xoolaha ay Soomaalidu ay hodanka ku tahay. Waxaa lagu kala gadanayaa qiimo aada u sarreeya oo raaligeliya dadka iyagu xoolaha halkan u soo iibgeysta iyo kuwa ka sii iibsanaya. Waxaa sidoo kale isaguna Somali Channel looga warbixiyey qiimaha ganacsiga xoolaha nool qeybihiisa kala duwan, isagoo mid ka mid ah dilaaliinta ama dadka iyagu ka xoogsada saylada ku taala magaalada Gaarisa.
Nin reer Gaaris baana, dhalinyarada Gaarisa baro kaaga ee suuqa ka shaqeyso. Marka shaqadaydu waa un Arbacada, waa suuqa xoolaha ayaan u badanahay.
Bal maanta suuqa lo badan baa joogta, lo'da qiimaheeda maxaad ka sheegi kartaa maalmihii soo socday lasoo dhaafay iyo hadda?
Maalimihii hore loda markay marbay 30 gaaraysay, 35, 28, 29, 26, 27, laakiin hadda hawadii horuu dadka qabaa, beeci horena ma muuqdo oo Nairobi ba hilibkan haatoo ka dhacay. Marka dadkana geeduhu la saaran yahay, marka waa un lasa sugayaa nin iyo dantiisa.
Xoolahan inta badan xaggee bay ka yimaadaan, maadaama suuqa Gaarisa uu yahay suuqa ugu weyn?
Xoolaha waxay ka imaadaan Soomaaliya ilaa Etoobiyada, xuduudka u badanaa xaggay ka imaadaan ilaa Kismaayo. Marka suuqooda weyna Nairobi way, Gaarisna saa lagu kala gataa, waa seerada lagu kala gadanaya.
Haddaynu eegno xoolaha ugu badan waxaa qaata magaalada Nairobi, sooma?
Nairobi aa qaadata badeega xoolaha.
Geela iyaga iyo markaad ka hadasho iyo dameeraha oo kale, xoolo badan oo kale ka muuqda, ariga maxaa qiimo ka sheegi kartaa iyagana?
Hadba naf dhabankiisa la gadaya, ariga naf 6000, 7000 la gaday baa arki, dameeraha kuwa 15,000, 12,000, 13,000 la gaday baa arkay, laakiin nafba dhabankiisa way suuqa.
Geel oo kale marka?
Geeloo kale 60, 70 yaa lagu kala gadanaya oorta weyn. Marka nafba dhabankiisa la gadanaya, nafba qiimaha ugaa uu leeyahay uu taagan yahay lagu kala gadanaya.
Magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Gaarisa ayaa waxa aad ku arkaysaa xoolaha nool oo astaan u ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, islamarkaana lafdhabar u ah ku tiirsanaanta ganacsiga dadka Soomaalida. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ayaa waxa ugu baaqay saxiixayaashii roadmapka inay markaasi talada dalka ay gacanta dib ugu soo celiyaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeedkani ay kaga hadlayeen geedi socodka dowlad dhisidda dalka iyo weliba shirka Istanbul 2 ay ka qaybgalayaan dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo ay kaga hadleen dhinacyo badan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Doctor Xasan Sheekh, oo isagu ku saxiixnaa war-saxaafadeedkani.
Hannaanka geedi socodka dadka Soomaaliyeed waxaa hinqasho iyo didiilo leh gelisay in dadaalka dowlad dhisidda loo soo wareejiyo Soomaaliya gudaheeda. Waxaa aad loogu farxay shirar isku xigxigay oo lagu qabtay goobo ka tirsan Soomaaliya gudaheeda. Inkastoo dad badani ay su'aalo ka qabeen dhanka farsamada shirarkaas, haddana waxay ahayd rajo cusub oo soo muuqatay. Hase yeeshee, waxaa arrin niyad jab leh noqotay in mar kale nimanka la magac baxay saxiixayaasha ay dib ugu celiyaan dibadda geedi socodkii dowlad dhisidda ee ka socday gudaha dalka, iyagoo aan sheegin sabab macquul ah oo kaliftay arrintaas. Dibad u celintaas waxay sii adkaysay fikirkii qalloocnaa ee ahaa in xalka Soomaaliya yaallo dibadda. Taas ayaa keentay in dad badan oo Soomaaliyeed fursad xaldoon ah u arkaan ka qaybgalka shirka hadda ka socda Istanbul, Turkiya, oo ay ka soo muuqato rajo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, ayadoo laga amba qaadayo waayo aragnimadaas hore, Xisbiga Nabadda iyo Horumarka wuxuu soo jeedinayaa baaqan soo socda. Ee saxiixayaasha inay garaawsadaan in talada dalka ay leeyihiin dadweynaha Soomaaliyeed, kana jawaabaan rabitaanka shacabka ee ku aadan geedi socodka dowlad dhisidda. Labo, inay joojiyaan isugaaryeelidda geedi socodka dowlad dhisidda. Saddex, in geedi socodka dowlad dhisidda dib loogu soo celiyo dalka gudihiisa, saxiixayaashuna cudurdaar ka bixiyaan dib u celintiisa, dibadda u celintiisa. Sidoo kale, inay cudurdaar cad ka bixiyaan meelka dhaca ay u geysteen sharafta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaysa shirka Istanbul ee ay ku tilmaameen argagixiso, dad ismagacaabay iyo dadaan cidna matelin. In ay soo afjaraan shan, in ay soo afjaraan safarada dibadda ee wax nuxur ah aan ku soo kordhinayn geedi socodka dowlad dhisidda xilli Dadaallo badan oo xasilin ah ka socdaan dalka gudihiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa: kow, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ayan seegin fursadda ay heleen ee ah in ay ugu hiiliyaan Soomaaliya soo xulidda siyaasiyiin ka saari karta dalka ku-meelgaarnimada daba dheeraatay. Labo, dadweynaha Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii mar kale geedi socodka dowlad dhisidda aanu u hungoobi lahayn, ayaga oo si nabad ah ku muujinayo waxa ay doonayaan.
Hadalkani xisbiga ayaa imaanaya xilli dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee lagu casuumay shirka Istanbul 2 la filayo inuu si toos ugu furmo shirkani oo lagu wado in looga hadlo arrimaha kala duwan ee quseeya danta Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xaflad ballaaran ayaa waxaa loo qabtay ardadii dhammaysanaysay imtixaanaadkii ka socday degmada ama magaalada Xudun, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waa waryaheena Cabdikariin Olol.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Xudun, xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi. Xafladan oo lagu soo xidhayay imtixaanaadkii ka soconayay deegaanka Xudun ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo boqolaal kor u dhaafaya. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ugbaad ee isagu ka dhisan deegaanka Xudun ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan, ardaydii halkaasi imtixaanku ugu dhammaaday iyo dadweyne fara badan oo iyagu ka yimid gudaha magaalada Xudun. Ardayda ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen riwaayado ka turjumaya waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Ugu horeyn halkaasi waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qiimaha ay leedahay nabadda iyo xasiloonidu ay deegaanka u leedahay.
Koowaad aynu uga mahadnaqaynaa nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Waxaynu mar labaad Alle subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa islaamtinimada Alle subxaana wa tacaala uu dad islaama inaga dhigay. Waxaynu mar saddexaad Alle subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nimcada aad arkaysaan, doogga iyo barwaaqada Alle subxaana wa tacaala uu inagu manaystay.
Geesta kale, munaasabadan ayaa waxay ahayd tii ugu ballaarnayd ee deegaanka Xudun lagu qabto, loona qabto arday iyagu ka baxaysay xilli dugsiyeedkii ay horey usoo dhiganayeen. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii sida
Markaa wasaaradda arrimaha bulshadu maamul goboleedka Khaatumo State waxay ballan qaaday markii horeba inay imtixaan qaado, inay dejiso, qaado kuna saxdo dowlad goboleedka dhexdiisa. Imtixaanka u fadhiistay Halakan iyo Buuhoodle iyo Xadhaadhan iyo Werwed iyo Kalabaydh iyo Boocame iyo Taleex, maamul goboleedada federal stateka ku xiran inta ay helaan iyo in ka badan oo abaalguda baad helaysaan.
Bogaadin leh aanan weligii inta nolosha aanan ilaaway qaybtayada Xudun, dadka ka soo jeeda degmada Xudun. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Xaawo Yuusuf Buure oo aanan noloshayda aanan ilaaway.
Mudnaanta koowaad waxaa iska leh ardayda inoogu timi halka kan degmada Xudun ee hadda muddo 23 casho ay nagula sugnayd magaalada Xudun, iyagoo reer Xudun iska saaray xil sharaf leh.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka loo weeciyey madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ku dheeraaday in ardaydan ay u keeni doonaan imtixaanaad iyo shahaadooyin si ay uga qayb galaan jaamacadaha.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad imtixaankani inuu la mid yahay imtixaamada laga qaado Garoowe, maamulka Garoowe iyo kan Hargeysa. Intuba u wada tegayaan oo waxay la siman yihiin, waa la baarar wey, waa la siman yihiin. Maaha mid aynu cid hoos gelayno. Bahasha la yidhaho shahaadadeenna innagaa samaysanayna. Warqaddii oggolaansho ahayd waa idiin sidnaa ee daraato la soo diray inay imtixaankaas shahaadadooda inay samaystaan, shahaadadoodana muctarif ka tahay federaalka, sida ay muctarif ka tahay Puntland, sida ay muctarif ka tahay meelahan kale federaal oo general ah. Shahaadadana ay laga wada bixin doono, federaalku bixin doono, mid goboleed aanu jiri doonin. Scholarshipska waxaad helaysaan intii ay heli jirtay Puntland. Dee inaad Khaatumaatiino inaad ka nasiib roonataanna waaba laga yaabaa ka badsataan, waayo inay idiin sahlanato 4 bishaas hadda imtixaankii aad aan dhibaato ka dhicin oo aad meel walba maxay tay isaga timaadeen, sida ay idinku sahashay inaad ka badsataan inay idiin sahashana waa suurtagal, waana ka rajaynaa Ilaahay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, magaalada Xudun ee gobolka Sool.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray. Halka aad kala socoteenna waa telefishinka Somali Channel oo idinkaga soo baahinaynay stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodali ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.